Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka iyo warbaahinta Jamsiya. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid noqonaya faahfaahinno dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo u dhexeeya kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dhacay duleedka deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wafdi oo hogaaminaya oo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dowladda Mareykanka oo weli kulamo kala duwan ka wada qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka si looga hadlo arrimaha la xiriira amniga dalka iyo sidii markaasi ay Soomaaliya ula wareegi lahayd. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo sheegay in uu joojiyey weerar la qorsheynayay in lagu qaado gudaha wadanka Iiraan. Mar kale ayaan hawada idinka leenahay kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha 8aad ee Agosto, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, faahfaahino iyo warar dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Teedaan oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa halkaas ku wada dagaalamay, xilli markaasi ciidamada dowladda Soomaaliya ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyada guud iyo sidoo kale abaabulka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sii xoojinayaan dhaqdhaqaaqooda, waxaana sidoo kaleeto ay doonayaan in deegaano muhiim ah oo ka tirsan gobolka Hiiraan inay dhowaan ay la wareegaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana sidoo kaleeto waxaa la shaaciyay inay khasaare xooggan ay gaarsiiyeen xubnahan ka tirsan kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi horey sidan oo kaleeto ay ciidamadu maalinimadii shalay ahayd dagaallo culus oo ay la galeen kooxdu ay khasaare xooggan ay ku gaarsiiyeen. Ciidamada dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay wadaan dardargelinta iyo sidoo kaleeto abaabulka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku jiraan, islamarkaana ay qorsheynayaan inay la wareegaan goobo kale oo istaraatiiji ah. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in ay la wareegto gacan ku haynta eena degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, xilli markaasi sidoo kaleetona dhaqdhaqaaqyadooda guud iyo sidoo kale abaabulka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ay weli ay ka soconayaan gobolka Hiiraan. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaana si guud waxay isugu diyaarinaysaa in ay hanato ammaanka dalka, xilli markaasi dowladda Turkiga ay si toos ah ugu dhawaaqday in la garab istaagi doono Soomaaliya, isla markaana ay noqon doonto goob ammaan ah lagana adkaan doono kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi waxaa ku soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, wasiiro iyo sidoo kaleeto xildhibaano ka tirsan maamulkaasi, iyadoona si weyn ra-iisul wasaaraha soo dhaweyn ballaaran loogu sameeyey. Ra-iisul wasaare ayaana sidoo kaleeto waxaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada ee maamulka Waqooyi Bari, waxaana sidoo kaleeto xilligan uu halkaasi kulamo kala duwan uu kula leeyahay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kaleeto waxa uu dhinaca kale uu markaasi uu qorsheynayaa inuu ka qayb galo munaasabad weyn oo dhowaan lagu qaban doono maamulkaasi, taasoo loogu dabaaldegay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay maamulka Waqooyi Bari. Inkastoo markaasi munaasabadan maalmo ka hor dabaaldegeedu uu dhacay, laakiin xaflad weyn ayaana sidoo kale mar kale la qaban doonaa, waxaana deegaanada haatan xafladan lagu qabanayo horey u sheeganaysay eena maamulka Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaga waxa uu dhowr jeer oo kala duwan uu booqday maamulkan, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay inuu yahay maamul istaraatiiji ah islamarkaana muhiim ah, waxaana uu sidoo kaleeto uu tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay in qeybo ka mid ah deegaanadaasi iyo sidoo kaleeto Soomaalida inteeda kaleba markaasi aan la mideyn doono. Markana haddii aynu eegno, Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu taageeri doono Soomaaliya, islamarkaana garab istaaga buuxa uu u muujin doono, isagoona sidoo kaleeto shaaciyey in xilligan markaasi kulamada kala duwan uu la qaadanayo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka ay tahay mid lagu sii xoojinayo sidii markaasi Soomaalidu ay u noqon lahaayeen kuwa heshiisa.
Kulamo ka dhacay hore magaalada Muqdisho ayaana sidoo kaleeto kuwo kale waxaa la qorsheeyey in iyagana ay ka dhacaan Jubbaland, halka markaasi maanta safiirka dowladda Mareykanka iyo sidoo kaleeto taliyaha ciidamada Mareykanka ee Africom iyagu ay markaasi ay ku sugan yihiin magaalada Garowe ee gobolka Nugaal iyo sidoo kaleeto magaalada Boosaaso, halkaasoo ay kulamo kala duwan ay kula qaadan doonaan madax ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi ayaa soo daawateen. Markana dibadda haddii aynu eegnana, madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu si toosa ugu dhawaaqay in gebi ahaanba markaasi la joojiyey weeraro la qorsheynaya in lagu qaado gudaha wadanka Iiraan. Trump ayaana sidoo kale waxa uu tilmaamay in weerarkani laga hortagay, islamarkaana xilligan iyo sidoo kaleeto wixii ka dambeeya wadahadal loo diyaar garoobayo. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa wararka waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Jamsi. Intaynu warkaankiisa xigaana ku kulmi doona, nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.